Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh, aad baan idiin salaamaya. Insha Allahu tacaala cashirkeeni xiga baynu qaadanaynaa. Waxay noo bilaabmaya maanta insha Allahu tacaala cutubkeenii lixaad, alwaxdatu saadis, oo ka hadlaysa salaada ayaa inoo bilaamaysa. Marka cashiro aad isaga fudud baynu ku baran doonaa cutubkan insha Allahu tacaala, maadaamay salaada ka warramayso. Salaaduna waxyaaba iska dheeliya tahay dee wada naqaano oo iska garanayno. Marka alwaxdatu saadis waa cutubkii amba chapterkii lixaad. Alcardu waa soon bandhigid, darsi ahaankii 31aad bay noqonaysa. Alxiwaaru alawal, wada sheekaysiga. Undur, eeg, wastamac, dhegeyso, waa cadeetana ku celi. Mustafa iyo Faysal baa wada sheekaysanay. Mustafa iyo Qusay baan ujeedaa, cafwan, Mustafa iyo Qusay. Mustafa ayaa yidhi: "Ayna tusalli asalawaat alkhamsa?" Qusay, xageebaad ku tukataa salaadaha shanta? Ayna, xageebaad, tusalli, ku tukataa, asalawaat alkhamsa, salaadaha shanta? Deetana wuxuu Qusay yidhi: "Usalli, waxaan ku tukadaa, aduhra, salaada duhur, walcasra, iyo casrka, walmaqrib, iyo maqribka, walcishaa, iyo cishaaga, fii masjidi Bilaal baan yaan ku tukadaa, masaajidka Masjidu Bilaal la yidhaah ayaan ku tukadaa." Mustafa ku yidhi: "Waa ayna tusalli alfajra?" Salaada subax baad ka tagtay, xageed ku tukataa iyada, buu ku yidhi. Deetana wuxuu yidhi: "Usalli, waxaan ku tukadaa, alfajra, salaada subax, filbeyti, guriga. Taa iyada masaajidka oo laga haystaa, gurigan ku tukadaa," buu yidhi. Mustafa ku yidhi: "Limaada tusalli alfajra fi lbeyt?" Niyo maxaad salaada subax ugu tukataa guriga? Waxaa yeelay salaada subax dee aad bay u fadli badan tahay in jamaaca lagu tukado. Nabigana sal slam isagii lahaa: dadka salaada subax ka hadhaya waxaan damcay inaan guryaha kusoo guba haddii aanan dumarka iyo carruurta loo hurda aana markaa u baqanayn. Marka xadiis kalaa nabigeena sal slam ku ammaano dee qofka cishaagiga jamac ku tukadaana dee qof habeenka kale barhkii taagna, kaanamaa qaama nisfu leyl, waman sallaa asubxa jamaacatana kaanamaa qaama leyla kullahu. Waxaad moodaa inuu habeenka gebi ahaantiiba taagnaa oo kale la ajirya. Ka cishaayiga markaa ku tukada jamacna habeenka kale barhkii qof taagnaa oo kale la ajirya. Marka adigoo arrinka intaa lee ku helaya, xitaa waxaa la ogolan hadday salaad subax ku dhaaf salaatuleyl inaad tukataa xitaa lagu ogolan. Oo haddii intaad caawa dhan salaatuleyl taagnaato, daasho, kolkuu salaad subax soo dhawatay niska dambe tahay aad dhacdo oo salaadii subax ku dhaafayso, lama ogolo, waa mamnuuc. Salafki way ka xanaaqi jireen arrimaha iyada ah, oo Cumar bin Khadaab inaan filaya islaantii weydiin lahaa: "Hebel salaada subax nooma imana, xaguu tegay?" Salaatuleyl baxaa loo dhan u taagnaa oo salaada ka yar hor buu gaba oo saasa kula tagtay. Rasuulaha maxaa uga khayr badan inuu yimaado salaada dee faralka oo markaa iska daayo taa waayo. Deetana wuxuu yidhi: "Laa asmacu l eedaan." Oo nin ahaa waxaa jira eedaankaana maqal buu yidhi, anugu eedaanka ma maqlo waaye. Kolkaasaa deetana waxaa la weydiiyey: "Hal tastayqidu mutaakhiran?" Oo ma goor dambaa toostaa, maxaad eedaanka la maqli weyda? Wuxuu: "Nacam, bacda salaati alfajr." Haa, goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo dee salaadii subaxa laga baxay unbaan toosaa buu yidhi, bacda salaati alfajr, marka salaaddii laga baxay. Deetana waxaa lagu yidhi: "Istayqid mubakiran, gooro toos, eedaanka waad maqli." Waxay: "Laa astadiic, ma awoodo. Acmal, waxaan shaqeeyaa, fi leyl, habeenkii." Ni anu habeenkii baan shaqeeyaa. Kole dabcan habeenka gelinkiisa hore u shaqeeyaa baa laga yaabaa ilaa 10-ka amba 11-ka kale hasuu ka bacdi seexdaa. Deetana dee way la tegaysaa qof, waad garanaysaa habeenkii. Iska daa qof habeenkii shaqaynaya, qof maalintii shaqo culus qabtaan xitaa ayay inta badan la tagtaa. Markaa isagu wuxuu yidhi: xitaa habeenkii baan u shaqeeyaa. Markaa deetana ma awoodo inaan kaco. Deetana waxaa lagu dac, waxaad dhigataa, almunabah, baraarujiso, bijaanibika, dhinacaaga dhigo saacaddan baraarujyada sida la yiraaho ma la sariirta laag dhigto, taa ag dhiga buu yidhi, ha ku kicise. Haadihi fikratu dayiba, waa fikrad wanaagsan, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ka abaalmariye, waa fikrad aada u fiican. Marka dee kolle waxaad dhici kartaba inaad arrimaha adduunya saacad ugu buuxsato, oo haddii lagu yidhaaho shaqada xilligaa xilligaa waxaad gelaysaa 6da, oo lagaga baahan inaad shantiya sii toqsto si aad usii diyaargarowdo, waxaa laga inaad moobilkaaga aad ku buuxsato saacadda 5ta cisho kasta. Dee arrimihi aakhirana saasoo kale ka dhigo, salaada Ilaahay markaa iyadaa ugu buuxso, waayo salaada Ilaahay baa ka qaalisan shaqo yaro markaad ugu buuxsanayso xilli saacad. Waay aan kusoo arbad celino, iska fududya. Waxaa Faysal baa yidhi, Mustafa baan ujeedaa: "Ayna tusalli asalawaat alkhamsa?" Xagebaad ku tukataa salaadaha shanta? Deetana Quse wuxuu yidhi: "Usalli adduhra walcasr walmaqriba walcishaaa fi masjid albilaal baan ku tukadaa. Afartaas salaadood waxaan ku tukadaa masaajidka Bilaal la yidhaho." Deetana wuxuu: "Ayna tusalli alfajr?" Oo salaada subax xageed ku tukataa? "Usalli alfajra fi lbeyt, iyada gurigaas kaga dhex qabsadaa," buu yidhi. Limaada?
Maxaa tusalli ugu tukataa alfajra fi lbeyt? Ni maxaad ugu tukataa salaada subax guriga? Suu laa asmacu laadaan, eedaanka ma maqla buu yidhi. Marka eedaanka ma maqlo, salaada laga baxay baan ogaadaa, markaas sidaas ay ugu wacan inaan meesha ku dhex tukado. Hal tastayqidu mutaakhiran, oo ma goorta maad kacdaa? Dabeed nacam, bacda salaati alfajr waan haa, waxaan kacaa salaada subax ka bacdi. Astayqid waxaa lagu yidhi istayqid mubakiran, toos goorra baa lagu yidhi. Si laa astadiicu, ma karayo, acmalu fi leyl, habeenkii baan shaqeeyo ma karayo. Waxaa dac almunabah, baraarujiso dhigo, bijaanibika, dhinacaaga dhigo. Haadihi fikratu dayiba, jasaaka Allah khayr. Taas waa fikrad wanaagsan, Ilaahay kaa abaalmariya, Ilaahay khayra kaaga abaalmariya. Ka ku xiga ay raacino waa iska fudud yahay, waa sidaan sheegnay cutubka gebigiisu salaadu ku saabsan yahay, dee maalin keliya la dhigan karaa. Alxiwaaru thaani, undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waa deetana ku celi. Saalix iyo Cisaam baa wada sheekaysanaya. Saalix wuxuu: "Assalaamu calaykum." Cisaam wuxuu: "Calaykum assalaam." Cisaam deeta wuxuu: "Ana musaafiru ilaa Maka", anu waxaan u socdaa Maka ayaan u socdaa. Marka madaar bay ku kulmeen baa laga yaaba. Ilaa ayna anta musaafir, xageebaad adigu socdaalka u tahay? Madaarka bay isugu yimaadeen. Wuxuu ku yidhi: "Anu Makaan ku socdaa, adna xageed u socotaa?" Wuxuu: "Ana musaafiru ila almadiina", ni ana Madiinaan ku socdaa, Madiinatu Munawara. Kaa kalena Makal Mukarama ayuu ku socday. Laba magaalo qalqaali u kala safrayaan. Deeta wuxuu: "Limaada anta musaafiru ila almaka?" Maxaad ni adu Maka ugu safraysaa? Kaasuu: "Lisalaati, inaan kusoo tukado, fi lmasjid alxaraam", niyo masjid xaraamkan doonayna mar ku tukada intaana dhimano, salaadaasaan yaan u tegaya. Deetana wuxuu ku yidhi: Limaada walimaada anta musaafiru ila almadiina? Oo adiga laftaadu maxaad ugu safraysaa Madiina? Deetana wuxuu yidhi: "Lisalaati fi lmasjid alnabawi", aniga laftaydu waxaan u safrayaa si aan ugu soo tukado masaajidka Nebiga sal ly slam. Wuxuu yidhi deetana Saalax: "Ayna tusalli aljumca?" Jumcaha soo socda insha Allahu tacala xageed ku tukanaysaa? Deetana wuxuu: "Fi lmasjid alxaraam insha Allah", masjid xaraamkan ku tukan doona hadduu Allah awoodali ogolaado. Deetana wuxuu yidhi: "Waa ayna tusalli jumca?" Adigu xageebaad ku tukanaysaa jumcaha? "Fi masjid nabawi insha Allah", aniguna kadalika Masjid Nabawi ayaan waxaan jira haa Masjid Nabawi ayaan ku tukan doonaa hadduu Allah awoodali ogolaado. Aan kusoo horcelino. Assalaamu calaykum, nabadgelyo naxariis koraad. Wacalaykum asalaam, sidoo kale dusha hadaato. Ana musaafiru ila maka, anu Makaan ku socdaa. Ilaa ayna anta musaafir? Xageebadaad u tahay musaafirka iyo socdaalka u tahay? Waxaa ana musaafiru ila almadiina, ani lafteedu Madiinaan socdaal u ahay, haa socoto u ahay. Limaada anta musaafir ila maka? Maxaad socoto ugu tahay Maka? Maxaad ugu sarfaysaa? Lisalaati fi lmasjid alxaraam, si aan ugu soo tukado masjid xaraamka ayaan meeshaa socdaalka ugu ahay. Walimaada anta musaafiru ila almadiina? Adigu maxaad markaa Madiina socdaalka ugu tahay? Kolkaasuu deetana wuxuu: "Lisalaati fi lmasjid annabawi", anna lafteeda waxaan ku socdaa inaan kusoo tukado masaajidka Nebiga sal slam. Ayna tusalli ljumca? Jumcaha xageebaad ku tukanaysaa buu ku yidhi. Deetana wuxuu ku yidhi: "Fi lmasjid alxaraam insha Allahu tacaala", masaajidka xaraamka ayaan ku tukan doonaa jumcaha hadduu Alla ogolaado. Waa ina tusalli jumca? Aada xageebaad ku tukanaysaa? Fi masjid nabawi insha Allah. Wa ana kadalika, aniguna hadduu Eebaha awoodila ogolaado masaajidka Nebiga ayaan ku tukan doonaa. Aad buu isaga fudud yahay insha Allahu tacala, halkaasuu inoogu joogi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.